Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada 7 News Soomaaliya. Maxamed Xaaji oo loo yaqaanay dhowr naaneys sida Ilka Case, Daahir, Xudeyfa iyo Cadaawe, waxa uu ahaa macalin caan ka ahaa iskool ku yaala magaalada Muqdisho. Macalinkan ayaa isu bedelay madaxa kooxda qaariyiinta Al-Shabaab ee Muqdisho ee loo yaqaano Amniyaadka. Balse intaan u gudagelin faahfaahinta sheekadan, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato janalkan, fadlan subscribe saar adigoo furanay gambaleelka si aad u heshid wararkeen ugu dambeeyey. Talaadadii lasoo dhaafay ayuu kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoo xeer ilaaliyaasha ay ku soo ogeen in Ilka Case uu mas-uul ka ahaa dilka 180 qof. Dad badan ayay layaab iyo amakaag ku noqotay macalinkan markii ay arkeen muuqaalkiisa iyo eedaha loo soo jeediyey, waxaana ay ahayd dhacdadii ugu hadalhaynta badneed ee toddobaadkan Muqdisho laga hadalhayo. Ilka Case ayaa kasoo muuqday muuqaal video ah oo ay sii daysay maxkamadda ciidamada, isagoo qirtay inuu ahaa madaxa howlgallada Al-Shabaab ee u qaabilsan Muqdisho. Waxa uu mas-uul ka ahaa dilalka saddex jenaraal oo isugu jira boolis iyo military, iyo ku-xigeenkii xeer ilaaliyaha guud, iyo dilal kale oo uu amarkooda lahaa. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa Ilka Case ku xukuntay dil toogasho ah, isaga iyo lix kale oo mas-uul ka ahaa dilalka qorsheysan ee ka dhacayay Muqdisho sanadihii ugu dambeeyey. Ilka Case oo 27 sano jir ah ayaa kasoo jeeda magaalada Buulomareer ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoo lahaa magacyo kala duwan oo uu isku qariyo. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in magaciisa ay maqlayeen ilaa iyo sanadkii 2014-ka, taasoo ahayd markii xubno Shabaab ah oo laga shakiyey lagu qabtay bistoolado xilli ay ku sugnaayeen degmada Xamarweyne, iyagoo magacaabay Xudeyfa inuu hubka usoo dhiibay si ay dilal u fuliyaan. Sidoo kale dhowr xubnood oo kale oo Al-Shabaabnimo loo qabtay ayaa magac dhabay isla ninkan magacyada badan. Bishii Janaayo 2016-ka ayaa xabsiga loo taxaabay markii la ogaaday in taleefankiisa uu xiriir la sameeyey shakhsiyaad caan ah oo Al-Shabaab ka tirsan. Maxkamadda lasoo taagay ayuu sheegay inuu yahay nin macalin wax ka dhiga kuliyad, iyadoo markii dambe la xaqiijiyey laguna sii daayay damaanad. Balse xilligaas mas-uuliyiinta ma aysan garanayn in ninka ay qabteen uu ahaa Xudeyfa. Sanadkii xigay Maxamed Xaaji wuxuu adeegsaday dhowr magac oo kale. Bishii Nofembar 2-deeda 2016-ka oday dhaqmeed ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Laba nin oo booliisku xireen oo lala xiriirinayay inay dilka geysteen ayaa magacaabay in ninka soo diray ama kormeerahooda uu ahaa Daahir. Bishii Disembar 2018-ka laba qarax oo mataana ah oo ka dhacay Tiyaatarka Qaranka waxaa ku dhintay ugu yaraan toddoba qof oo uu ku jiro wariye caan ahaa oo lagu magacaabi jiray, Allahu naxariistay, Cawil Daahir Salaad, una shaqayn jiray TV-ga Universal. Laba dhalinyaro ah oo loo qabtay qaraxaas ayaa iyana sheegay inuu abaabulka qaraxaasi lahaa nin ay magaciisu ku sheegeen Ilka Case, waa isla ninka magacyada badan. Saraakiisha booliska waxay markaas wixii ka dambeeyey xaqiijiyeen in Xudeyfa, Daahir, Ilka Case iyo Axmed uu yahay hal qof. Maalintii Talaadada markii maxkamadda la horkeenay, waxa uu xaqiijiyey inuu dhammaan magacyadaas uu isagu lahaa. Markii hore waxaa la ii yaqiinay Xudeyfa, laakiin waxaan la shaqaynayay kooxo kala duwan, koox walbana magac ayay igu yaqaaneen, ayuu yidhi Xudeyfa. Maalintii Talaadada lasoo dhaafay Ilka Case waxaa lagu xukumay dilka uu u geystay Maxamed Cumar Sheekh Cismaan oo lagu dilay masaajid bishii Febraayo 2017-da, dilka Jenaraal Cabdulaahi Maxamed Sheekh Qururux oo la dilay Sebtembar 2017-da, sidoo kale dilka loo geystay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud, kaasoo la dilay bishii Febraayo 2019-ka, iyo dil loo geystay Jenaraal Maxamuud Xaaji Allow, kaasoo la dilay bishii Abriil ee sanadkii lasoo dhaafay 2019-ka. Sidoo kale Ilka Case waxa uu ku lug lahaa dilka adeerkiis Jenaraal Ismaaciil Axmed Cusmaan, kaasoo la dilay bishii Oktoobar 2016-ka. Waxaa la yaab ahayd inuu deganaa guriga adeerkiis Cusmaan ee ku yaal magaalada Marka markii uu ahaa arday dugsiga sare, kadib markii aabihiis ka codsaday Cusmaan inuu caawiyo wiilkiisa. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada militariga Cabdulaahi Buule ayaa ku tilmaamay Ilka Case inuu ahaa dilaa naxariis daran. Dembiyadiisa waa kuwo aan la aqbali karin. Wuxuu dilay ninkii soo koriyey oo ahayd gacantiisa isaga quudisay oo ahaa Jenaraal Ismaaciil, ayuu yidhi xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada. Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in Ilka Case uu keliya ka badbaaday aabihiis, isagana uusan u dhaafin naxariis waalidnimo, balse uu u dhaafo si uu u isticmaalo marka xabsi loo taxaabo ama uu soo damiinto. Qareennada Axmed ayaa ku dooday in macaamiilkooda keliya lagu ciqaabi karo kiisaska lagu caddayn karo maxkamadda horteeda.
Maxamed Axmed Ilkacase ayaa bartay luqadda Ingiriiska oo uu ka dhigayay iskool ku yaal magaalada Muqdisho, balse waxa uu ka tegay bishii Maarso ee sanadkii lasoo dhaafay 2019-ka, 2 bilood ka hor inta aan la qaban, waxaana maamulka iskuulka uu wax ka dhigayay ay sheegeen in aanay ka warqabin in uu xiriir la lahaa Al-Shabaab.